Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Raadiyo Kulmiye. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta tegaya saldhigga ugu weyn ee ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose ee Baledogle. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in Puntland ay diidan tahay ciidamo loogu talagalay in gobolka Bari ay kula dagaalamaan Daacish iyo Al-Shabaab. Faahfaahina ka soo baxaya xilka qaadis baarlamaanka Kenya ay ku sameeyeen madaxweyne ku-xigeenkii waddankaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan Shabeellada Dhexe oo sheegay in Al-Shabaab ay dagaal ay uga saarayaan deegaanada dhaca jiinka webiga. Dibaddana waxaa ugu waaweyna dabeelo xoogan oo ku wajahan gobolka Florida ee Mareykanka. Iyo FBI-da waddanka Mareykanka oo gacanta ku dhigtay nin qorsheynayay in uu toogasho ka geysto 5ta Nofembar waddankaasi Mareykanka.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Arbaca, taariikhday ku beegan tahay 9 bisha Oktoobar 2024. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa diyaarla.
Waa mahadsan tahay wariyeena Xasan Maxamed Aweys. Wax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Haddii aynu ku bilaabno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaka tegaya xerada Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana si rasmi ah aan weli loo helin ujeedka safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegayo gobolka Shabeellaha Hoose. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu halkaasi uu kulamo kala duwan ula qaadan doono saraakiil ka tirsan iyo kuwa militariga Soomaaliya iyo weliba kuwa Mareykanka, oo diiradda saari doona sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Balidoogle waa dugsi laga soo saaro kumaandooska Danab. Saraakiil Amerikaan ah ayaana ku sugan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna safarkiisii ayaa waxa uu ku doonayaa in halkaasi mas-uuliyiin kala duwan uu kula kulmo. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in maamulka Puntland ay diidan tahay ciidamo loogu talagalay in gobolka Bari ay kula dagaalamaan Daacish iyo weliba Al-Shabaab. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Inkastoo weli uu taagan yahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland, ayaa haddana waxaa Puntland lagu eedeeyey in ay siyaasaysay arrimaha ciidamada oo lagu talagalay inay si adag ula dagaalamaan kooxaha argagixisada. Puntland ayaana haatan la sheegayaa inay diidan tahay islamarkaana ay hortaagan tahay ciidamadii dowladda ee loogu talagalay in lagu qoro deegaanada maamulkaasi Puntland si ay ula dagaalamaan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Ayaa haddana waxaa la sheegayaa in arrinkaas ay si weyn u diidan tahay in ciidamada deegaanada maamulkaasi Puntland laga qoro si ay ugu mid noqdaan kuwa dowladda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay diidan tahay in ciidan loo qoro islamarkaana ay hortaagan tahay guutooyinkii loogu talagalay in ay ka howlgalaan deegaanada maamulkaasi Puntland si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab iyo Daacish ee Puntland ay diidan tahay in la qoro. Wuxuuna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Alcadaala uu hoosta ka xariiqay in sababta ugu weyn ay tahay maamulka Puntland oo marmaba aan ogoleen, buu yidhi, in la kala saaro arrimaha siyaasadda iyo arrimaha ciidamada. Wuxuu sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay hor u socon doonto islamarkaana cid walba oo tabasho qabtana la xalin doono.
Ciidanka qaranka ee deegaanada Puntland in laga qoro loogu talagalay ciidanka federaalka inta loo tababaray deegaanka lagu celiyo, in Puntland ay diiday oo ay u diideen inay ciidanka qaranka galaan ay ka mid noqdaan. Hadda marka aan kula hadlayo, guutooyinkii loogu talagalay inay 54aad iyo ka howlgalaan deegaanadaas, in maamulka Puntland uu hortaagan yahay oo sida 43aad ay Garowe, maxaa la yidhaha, Boosaaso, Kismaayo u joogto oo 60aad ay Baydhabo u joogto, ciidankii loogu talagalay Puntland inay ka howlgalaan, Faarax maamulka uu ka tirsan yahay inay hortaagan yihiin ciidanka Galgala ka dagaalami lahaa, ma moog yahay? Ma war uma haya miya? Marka waxaan rabnaa waxba dooda iyo hadalka yeena wax nagu diline. Walaalaheen waxa ka hadlaysan dadka Soomaaliyeed ha u sheegeen, waa lagala hadlaa, waa lagala fariisanaa. Dowladnimada Soomaaliyeeda kuu soo hartay, dadka Soomaaliyeedna waa la isku wadaa, waana soconaysaa. Raje lagama qabo meel inta la fariisto qof inuu hostage u haysto Soomaaliya, ma dhacayso. Sidoo kaleeto qof Soomaaliyeed inaan la tixgelin oo aan la dhegaysanna ma dhacayso. Ereyga igu dambeeyana waxa waaye, inta waxa soo sheegtay dhammaantood madaxdii qaranka ee Soomaaliyeed ee joogtay intaasoo jeer oo Puntland go'aano aan munaasib ahayn qaadatay.
Waa lala fariistay, waa la xaliyey, waa la dhegaystay. Maantana intii kama duwana, waana lala fariisanaa, waana la xalinaa, dalkuna waa socon.
Hadalka wasiirka ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa ku soo aadaya iyadoo weli khilaafka siyaasadda u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Puntland uu taagan yahay, iyadoona warar soo baxaya maalmihii ugu dambeeyey sheegayeen in wadahadal hoose uu bilowday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, inkastoo wararkaas ay yihiin kuwa aan si rasmi ah loo xaqiijin karin.
Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya xilka qaadista baarlamaanka Kenya ay ku sameeyeen madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi. Wariyeena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Rigathi Gachagua, madaxweyne ku-xigeenkii waddankan labadii sano aynu kasoo gudubnay, ayaa xalay golaha shacabka waddankan waxaa gebi ahaanba ay ka xayuubiyeen xilka kadib mooshin xilka qaadis ah oo dhowaanahanba la abaabulayay oo la horgeeyey golaha shacabka baarlamaanka Kenya. Rigathi Gachagua ayaa waxa uu ku eedeysnaa qodobo kala duwan sida dastuur jebin iyo in uu kiciyey qaar ka mida bulshada Kenyaanka, islamarkaana uu isku dayey inuu iska horkeeno, halka wada shaqayn fiican uu la yeelan waayey madaxweynihiisa ay xisbiga ka wada tirsan yihiin. Mr Gachagua oo maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta la hadlayay ayaa sheegayey in haba yaraatee xilkiisa uusan weyn karin, islamarkaana wuxuu cafis weydiistay madaxweynihiisa iyo guud ahaanba baarlamaanka, hase ahaatee taasi kama caawin in gebi ahaanba xilkiisa uu ilaashado. Isbeddel siyaasadeed oo weyn ayaa waddankan ka dhacay, waxaana dadku aad ay u hadalhayaan nooca madaxweyne ku-xigeen ee shacabweynaha Kenya mar kale ay dooran doonaan. Mr Gachagua ayaa xafiiska ku yimid codadka in ka badan 7 milyan oo qof oo Kenyaan ah oo u codeeyey inuu noqdo madaxweyne ku-xigeen, hase ahaatee hadda waxaa qasab ah in doorasho kale dib loogu laabto si madaxweyne ku-xigeen loo soo doorto. Soomaali badan ayaa aad u hadalhaya qofka noqon doona madaxweyne ku-xigeen, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in mid ka mid ah ragga Soomaalida ah ee xilalka ka haya waddankani Kenya loo saadaalin karo si hor u dhaca in xilkan uu kusoo bixi karo, inkastoo caddeyn rasmi ah aan taasi loo haynin. Dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha waddankani Kenya William Ruto ayaa in badan lagu eedeeyey dadka siyaasadooda kasoo horjeeda ee xilalka haya in geeska la geliyo oo gebi ahaanba saaxada laga saaro, islamarkaana arrintan ujeedada laga leeyahay ayaa dadka mucaaradka ah ay ku sababeeyeen dad raalli ka ah oo daacad u ah madaxweynaha waddankan siyaasadiisa oo keliya in la doonayo in xilalka ay hayaan. Rigathi Gachagua ayaa waxaa xiriir uu la leeyahay saaxiibo siyaasadeed oo dalkan horey usoo xukumay, waxaana ka mid ah Uhuru Kenyatta oo qoomiyad ay ka wada yimaadeen, iyadoona la filayo inuu bilaabo abaabulo xoogan oo siyaasadda dowladda kasoo horjeeda. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegeen in Al-Shabaab ay dagaal ay uga saareen deegaano dhaca jiinka webiga. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan la diyaar ah.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaana dhaca jiinka webiga degmooyinka Balcad iyo Xawaadley ayaa sheegay in haatan ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada haatan ay kaga sugan yihiin jiinka webiga. Inta badanna haatan deegaano dhowr ah ay ka saareen maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Xanafi Sheekh Isaaq oo ka mid ah saraakiisha ciidamada qaybta ka ah howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ku sugan deegaano dhaca jiinka webiga oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay horumar ka sameeyeen howlgalladii ay wadeen, taasoo deegaano dhowr ah ay ka saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Howlgaladaas waxaa loogu xoreeyey qolada nabaddiidka ee Al-Shabaab meelaha lagu kala magacaabo keliga Maxamed Diirshe iyo Maxamed Liimoole, tuulada Shanlow iyo Dhagaxow, ilaa ugu dambeyntii lagu galo duqaha ay ku jireen tuulada Yaaqle. Wallaahi Al-Shabaab waxaan xaqiijin karnaa ilaa iyo 20 oo nabaddiidka Al-Shabaab ah, looma kala herin. Khasaaraha Al-Shabaab aad buu u baaxad weyn yahay, laakiin waa dhagarqabayaal oo hadda sheegi maayaan ayaga, laakiin annaga waxaan ishaana ku aragnay waa 21 madar. Waxaan kala wareegnay sidii Maxamed Liimoole, Maxamed Diirshe, Busle, tuulada Shanlow sana wuxuu ku leeyahay beero waaweyn oo moosa oo ayaga ay ku dhuumaaleysi jireen oo dibadda ugu qodnaayeen, ayagana cagtay soo mariyeen, laakiin meesha hadda aan ka saarnay waa beeraha ku yaala jiinka ee Maxamed Diirshe. Howlgaladan cid loo joojinayana ma jirto, abaabulkiina wuu socdaa, waana laga dhaqaaqaa meesha hadduu Ilaahay garto.
Dhowaan ayayd markii ciidamada dowladda Kuwa deegaanka iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku dagaalameen deegaanka Yaaqle oo ku yaala inta u dhexeysa degmooyinka Xawaadle iyo Balcad, kaasoo dagaal khasaare geystay uu ka dhacay halkaasi. Inta badanna haatan weli ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warkaas waxreediyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Dhegeystayaal, markan akhbaaraadka caalamka. Duufaan lagu tilmaamay mid ka mid ah kuwii ugu darnaa ee Mareykanka soo mara ayaa lagu wadaa inay ku degto Arbacada ama Khamiista xeebaha gobolka Florida ee Mareykanka. Duufaanta loogu magacdaray Milton ayaa Talaadadii shalay sii xoogeysatay, gaartayna darajada shanaad, iyadoona la filayo in Arbacada maanta ama Khamiista xeebaha gobolka Florida ay ku degato. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, haddii aynu eegno, FBI da Mareykanka ayaa soo xiray nin Afghanistan ah oo taageersan Daacish. Hay-adda FBI da ee Mareykanka ayaa waxa ay shaaca ka qaaday Talaadadii shalay inay soo xirtay nin u dhashay dalka Afghanistan oo uu saraakiisha ay markaasi ay sheegeen saraakiisha inuu markaa taageersan yahay ururka Daacish. Ninkan ayaa waxaa la sheegay ama hay-addu ay sheegtay inay qorsheynayaan ama uu qorsheynayay weerar uu dabcan uu ka geysto bartilmaameedyo ku yaala Mareykanka ee maalinta doorashada dalka oo Mareykanka dhacayso 5ta bisha soo socota Nofembar. Sida ay sheegtay wasaaradda cadaaladda Mareykanka, ninkan oo ku nool magaalada Oklahoma ee dalka Mareykanka ayaa lagu magacaabaa Naasir Axmed, da-diisuna waxaa lagu sheegay 27 sano jir. Guud ahaan dhegeystayaal, warkaasi waxaad kala socoteen Radio Kulmiye, waa nagantaa.